Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Somaliland noolaato.
Xafladan ayaa ahayd munaasabadda sabootinta ardayda sanadka 2023 2024 iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartamadii kala duwanaa ee la qabtay sanadkan ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Hoolka dugsiga ayaana loogu qabtay xafladani, waxaana soo agaasimay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, xildhibaano, waxgarad, waalidiin, aqoon-yahan, culimowdiin iyo marti sharaf kale ayaana kala soo qayb galay xafladda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka, macalimiinta iyo xubno ka mid ah ardayda, iyagoona hadalka iska daba qaatay. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Xafladdani waa xaflad qurxoon, waa mid si fiican loo soo abaabulay oo galaasiska afraadka ay baxayaan aan ku sabootinayno, kuna soo afmeerayno oon ku soo xidhayno dhammaan barnaamijyaadkii dugsiga ka baxay ee waxbarashada, ciyaaraha, qur'aanka, sugaanta intaba lahaa, oo sanad walba dugsiga ka qarsooma oo caado inoo ahayd. Sanad dugsiyeedkan 2023 2024 ee gebagabada ku dhow aynu joogno, bishiisii u dambaysana aynu maanta u fadhino inaynu ku soo afmeerno barnaamijyaadkii inoo qarsoomay. Runtii maanta halkani waxaa ii yaala laba qodob uun inaan baraarujiyo. Qodob waa midka hambalyada ay guulaystayaasha sana dugsiyeedkii 23 2024 ku guulaystay qaybaha kala duwan ee tartanada aynu qabannay. Midna aan kula dardaarmayo ardayda fasalada afraadka ah ee maanta u ah curadada dugsiga aynu rabno inay guul ka soo hooyaan imtixaanaadka shahaadiga ah ay u fadhiisan doonaan bishan lixaad. Adeerayaal, waxaan rajaynaynaa maanta sida aad u dhoola caddaynaysaan, aad u qurux badan tihiin, beri ka maalinna inaad u qurux badnaataan ood ugu faraxdaan natiijada aad keenaysaan ee imtixaanaadka.
Dhammaan ardayda ku guulaysatay tartamada kala duwan aan soo qabannay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah sana dugsiyeedkan waxay noo soo qabsoomay hawlo aada u fara badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noo sii socdaan hadduu Ilaahay qadaro. Ardayda form fourka waxaan leeyahay hal qodob: iyagu waxaad tihiin ardaydii sanadka geli lahayd imtixaanka GCE-ga hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaa laynaga rabaa dadaal, waxaa laynaga rabaa ixtiraam, waxaa laynaga rabaa isku duubni hadduu Ilahay idhaahdo. Bisha soo socota ee Juun imtixaankii waad geli doontaan hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaa laynaga rabaa inaad dadaal aad ku meel martaan hadduu Ilahay idhahdo, insha Allah, iyo akhlaaq.
Dugsiga Sheekh Cali Jawhar waxa uu leeyahay, maxaa la ydhaha, dabci ardaydiisu waxay leedahay dabci aanay dugsiyada kale oo dhani lahayn. Run baanan idiin sheegay, ma mujaamalaynay. Dugsiga Sheekh Cali Jawhar ardayda joogta iyo macallimiintu inta badan iskuma dhacaan. Arday dugsigaa jooga oo yidhaahda macallinkiisa "Orod oo naga tag" ma jirto, ma dhacdo. Dugsiga Sheekh Cali Jawhar arday jooga oo macallinkiisa "Galaaska kama baxaye, kaalay saar" yidhahda kuma jirto, laakiin dugsiyada kale way ku jiraan.
Qalbiga ayuun baan idinka ducaynayaa, idinkana salaamayaa, idinkanana faraxsanahay form four guud ahaan idinkoo isku dubanba.
Ducayno ardada form fourka ee inaga baxaysa, insha Allah imtixaanka inoo fududeeyo. Waxay galayaan imtixaan qaran, waddanka oo dhan la galayaan. Waxay wen yihiin magacii iskoolka, magacii waxa weeyaan macallimiinta, kii maamulka, kii magaalada, kii gobolka. Marka marka hore insha Allah waxaan u rajaynayaa dhammaantiin imtixaanka inay lagu guulaystaan dhammaantiin oo darajo fiican keentaan.
Ardayda qalin bedelanaysaw Rabbigu ku simay, ardayda qalin bedelanaysaw Rabbigu ku simay, qalinkii la inoo dhibay muu khasaare gelin. Qolkiiaan soo waanayna qorshuu lahaa, qadhaadh baan soo marnoo guushi waan hantinay. Haddaad jex joogtaan bartii midhihii jannada inina raaxayso jinsigu suga.
Ilaahay ka jisaayisiiyo siday ardaydeeda wax u soo bareen. Annagu waxaan ahayn waalidiinta guriga, iyaguna waa waalidiinta iskoolka. Ardayda weeyaan edabta, akhlaaqda baraya, cashirka baraya.
Ilaahay ka jisaay siiyo.
Maanta ka wadaa maanseero inaan hooyo ka hadlo, waayo mar kastaale waxaa muhiima waa hooyo ee lama huraana meel walbana aan ku hadhin. Murti dhabaa tix qiima leh dhaxalgal maansaha, inkastoon dhammayn karin xaqii waalid igu dhalay, dhambaal iyo ammaanta maamo dheeman haw silic ku dhaawiciyo fooshiyo dhibaatada marxaladda dheefta lagu quutiyo dhuuniga intaad ka soontay anigoo dhallaana weli dhaamin xoolo, weli dhaamin xoolo, adigaa dhabtaadiyo maama dhabarka igu xidhay, anoona weli dhaqaaq baran adigaa dhar ii xidhay.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana bogaadiyey maamulka macallimiinta, iyagoona halkaasi uga duceeyey ardayda sanadkani u fadhiisanaya imtixaanka form fourka.
Dadka qaar baa hadal uun ku maqla Somaliland Sheekh Cali Jawhar baa lagu aasaasay, laakiinse inagu waxaad nasiib u yeelateen inaan dugsigii Somaliland lagu aasaasay dhigatiin. Waxaad kaloo nasiib u yeelateen hoolkii xataa lagu shirayey inaad maanta dhex fadhidiin. Taana waa nasiib gaara ummadda kale aad leedihiin. Waxay taasi caddaynaysaa Somaliland inay ree Awda leeyihiin, cid walba uga lex jeclo badan yihiin, maadaama maanta aan joogno. Waxa ii sharafa inaan maanta nigala soo qayb galay barnaamijkiina, aana nigu dhiirigeliyey galaasyada form fourkana aan ku dardaaray dugsiga Sheekh Cali Jawhar iyo macallimiinta waalidkana leeyahay shaqo fiican baad qabateen, waad mahadsantihiin.
Baan leeyahay oo waxaan ardayda kula dardaarmayaa form fourka ah inay waxbarashada barta inay kaga hadlin, sii dadaalaan.
Waxaan rajaynayaa marka imtixaanka aad ka soo baxdaanna ardaydu waxay aada ugu dawaqaan oo anu aan ku arkaa intaan jaamacadda joogo, waxaa aada u dhibaa doorashada iyo kala doorashada kulliyadda ay geli lahaayeen. Ardaydaydii dugsiga Sheekh Cali Jawhar maanta waxaan ugu bishaaraynayaa imtixaanka marka aad soo dhammaysaanna waxaan idiin qaban doonaa tababar heer sare ah oo idinka caawinaya qaabkii aad u dooran lahaydeen kulliyadda idinku habboon. Intaasna waa bishaaro gaara waan siinayo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku soo ducaynayaa. Dadaal baynu isku ognahay iyo duco. Insha Allah imtixaanka kuwii guulaysta Allah idinka dhiga dhammaantiin.
Wakti kooban baa inaga xigaa imtixaankii kolley ee shahaadiga ahaa. Muddadaa kooban ee inaga hadhay waxaa laydinka baahan yahay, iyadoo maaliniba maalin kuu dhiibayso, saacadiba saacad kuu dhiibayso, milidba milid kuu dhiibayo, waa fursad dahabiya weli waxaad haysataan.
Ardayda soo qoranaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, jaamacadduna waa jaamacaddii ugu weyneyd oo war uma baahna iyadu iyo faahfaahin iyo maxaa ku xayeysiin iyo kuliyadda aada uguma baahna, iyada si natural u xayeysiisan. Marka waxaan idiin rajaynayaa insha Allah iyadoo ka kooban kuliyado kala duwan inaad nin walba imiga ka sii fikiro bal qaybta uu geli lahaa.
Kan Sheekh Cali 1974 ayaa la sameeyey oo la dhisay. Dhiskaa quruxda badan eed arkaysaan dad badan baa ka soo baxay, xataa macallimiinteeda macallin ka mid oo Cabdi Saleemaan halka jooga, halkanaad ka soo baxayso, macallinkaa ka soo baxay. Marka taariikhdaasay leedahay. Qof kastoo naajixa oo gobolka Awdal la yaqaano halkan ka soo baxay. Markaa ha fudaydsanina, waxaad wadaan calankaas baad wadaan. Sanadkan anagu waxaan weliba si gaara u rabaa, inaga codsanayaa codsigayga weliba ardayda form fourada, waxaan naga rabaa inaad noo soo celisaan guushii iyo martabadii Somaliland aan ka lahayn, inaad noo soo celisaan sanadkanoo kaalinta koowaad ya aad ka gashaan imtixaanka shahaadiga.
Tabadisaabo waa dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaa dhici kartaa ta maanta laga qaaday in berri tooliye ay qaadi doonto ama tu kaloo cusube ay soo bixi doonto. Waxaan waa tartan, tartankuna waa isreebreeb, hadba waa dadaal iyo juhdi intii la geliyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ardayda form fourada haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay sanadkani waxaad hogaamin doontaan arday kastow guusha gobolkaaga, guusha degmadaada iyo guusha dugsigaaga. Marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo dagaalkaaga halkaad wax gaadhsiiso, annagoo ku kalsoon aqoonta macallimiinta dugsiga jooga, annagoo ku kalsoon waayo aragnimada maamulka, annagoo ku kalsoon kormeerka aan dugsiga usoo dirno, xaqiijinta ay noo xaqiijiyeen manhajkii iyo halka uu marayo, in wixii aad xaq u lahayd waxbarashada in lagu soo gaadhsiiyey inay sideeda ku gaadheen. Arrintaasi waa arrin adi dadaal ahaan kugu xidhan. Markaa ardayga waxaa lagaa rabaa inaad maalmaha yar ee kuu hadhay dadaalkaaga la bilaabto ood halkaa ka xoojiso si aad u noqoto honorka Somaliland, si aad u noqoto Honorka gobolka, si aad u noqoto honorka degmada, si aad gobolkaaga iyo dugsigaagana sumcaddiisa iyo sharafkiisa kor ugu qaado.
Ugu dambeyntii, ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartamadii kala duwanaa ee sanadkani dugsiga ka qabsoomay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.